Gudoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, Siciid Maxamed Cilmi Siraadle, oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Laascaanood, ayaa faahfaahiyey xilliga kama dambaysta ah ee ay ku dhawaaqi doonaan liiska ururada u gudbay inay galaan tartanka loo gelaya xisbiyada qaranka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa guddoomiyaha.
Cid kasta oo gacan ka geysatay hawshaa socodsiinteeda, oo ay ugu horeyso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo amniga iyo maalgelinta labadaba lahayd. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ururada siyaasadda ee 14-ka ah oo muujiyey sida ay u doonayaan ee ay ugu xamaasadaysan yihiin ee ay diyaar ugu yihiin inay ka qayb qaataan geedi socodka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabkii kala duwanaa heer kasta oo uu lahaa ee gobollada dalka, oo iyaguna dhiirigelin iyo garab istaag iyo inay qayb ka ahaadaan shaqada aanu qabanayno intaba kaga howlgalay kormeerkaa aanu ku jiray muddada labada wiig ku dhow. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan xubnihii guddoomiyayaashii gobollada, maayaradii degmooyinkii aanu tagnay, taliyayaashii ciidamada booliska, taliyayaashii ciidamada qaranka, taliyayaashii ciidamada kale ee asluubta iyo intii kale ee nala shaqaynaysay oo dhan, ee amniga nagala shaqaynaysay, ee nagala shaqaynaysay nidaaminta goobaha. Waxaan kale oo u mahad celinayaa iyana xubnihii wafdiga oo kala duwanaa, komishankii, saraakiishii kale xafiiska nagala socotay, qoladii amniga ee xarunta guddida naga soo raacday ee aanu ilaa maalintaa wada shaqaynaynay, oo iyadoo ahayd shaqo adag oo habeen iyo maalin la soconayo. Waxaan ugu dambayntii leeyahay, guddidu waxay idiin ballan qaadaysaa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo saaro liiska kama dambaysta ah ee ururada siyaasadda ee ka qaybgeli doona doorashada loogu gudbayo xisbiyada qaranka.